Sidoo kaleete waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Tigray. Ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta ayaa ku hanjabay inay tallaabo culus ka qaadi doonaan dowladda federaalka Itoobiya. Tigray ayaa isu diyaarinaya weji labaad oo dagaal lala gala dowladda Itoobiya, iyadoo ciidamadoodu ay xuduudaha ka wada tallaabeen, aynana dhul muddo dheer gacantooda aan ku jirin ay dib u qabsadeen. Dowladda Itoobiya ayayna cabsi weyn soo wajahday, welina dowladdu jawaab mayna ka bixinin. Shacabkii Axmaaradana gebi ahaanba waa laga qaxiyey Wolqeytar iyo goboladii ama gobolkii Raaya, dhammaan way ka qaxday Axmaaradii iyo cid kasta oo la deganayd. Tigraygii ayaana fadhiisimo ka samaystay ilaa xarumihii ee maaragtay maamulka ay fadhiisimo ciidan ka samaysteen. Hubka culus ee taangiyada ayayna halkaasi meel walba ay safeen. Waa la yaaban yahay. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya afkii ayaa juuqda gabay. Jawaabna warbaahinta oo su-aal weydiisay wuxuu ku sheegay inay Tigraygu ay khatar yihiin ee dalka khatar ku ah, ee hubka ay wataanna aan la aqbali karin, loona baahan yahay inay Tigraygu ay hubkaasi soo wareejiyaan. Xaalka ayaa aad bal Gooni baan weydiinay. Gooniow, nimankii Tigrayga ahaa iyo dowladdu way soo aamuseen. Tigraygii dhul ka maqnaa ilaa waqtiguu dagaalku dhacay si tartiibay ula wari, ciidankii dowladdu way baneeyeen, wax oo dhan way qabsadeen. Hadda Tigraygii dhulkooda dhan dib bay usoo ceshadeen. Haddana waxay ku hanjabayaan inayna waxaan usii adkeysan karin cunaqabateynta gobolka saaran. Waxay leeyihiin dee dowladdaa baan aadaynaa. Marka xaaladda say kula muuqataa?
Wallahi horta Tigray inay dagaalamaan danta ku qasbayso, oo markii hadda gobolkii ay ka haysatay, maxaa la yirahdaa, nimanka Eritreana way u fasaxdo, waatay heshiiyeen oo Eritrea ayagu isfahmeen. Goboladan kale ee hadda oo dowladda gacanteeda ku jirana dee si tartiib tartiib ay u galeen, oo hadda marba mar ka dambeyso lugaha lasii galayaan. Marka inay dagaal galaan oo Abiy Axmed ay la dagaalaan waa wax aada loo soo dhaweynayo, inkasta Tigray naftigooda kheyr ay lahayn, haddana dadku waxay leeyihiin Abiy Axmed ha ka daran oo ka musiibeysan oo ka dhib badan. Marka dagaalka u dhexeyn doona waa mid weyn, oo hadda nimankan fursad ay heleen, gobolka Canfarta ay soo gaareen, dad Canfar iyo ciidamo tira badana ku biiray, kuwo kaleo Tigray meelaha lagu tababaraya ku biiray. Waxay go-aan ku gaareen marka inay iska socdaanba, marba gobolka ay qayb kasii galaan, marba meel usii dhawaadaan, si Addis Ababa duleedkooda loogu arka. Nimankan niman baabshira maaha. Hadda kahor iyadoo intaasoo qoomid, intaasoo wadan iyo Turkiya balaayo la dagaalayso ayaa Addis Ababa 200 iyo wax ka yar u jirsadeen oo kilomitr. Hadda maxaa u malaynaysaa? Hadda cid la dagaalayso kale ma jirin. Caalamku wuu arkay inuu Abiy Axmed qaldan yahay, dhibaato wado, burbur ku wado Etoobiya. Waxays yidhahdeen marka Tigrayada nimayo hadday waa meesha kusoo laabtaan, ugu yaraan wadamada dariska ka nabadgeli lahaa, oo wadamada dariska kumay degdegi lahayn si marka loo fiiriyo. Marka Cadowgooda ogaadeen in gudaha ay baashi ka jirto ayay ogaadeen.
Sababta cadowgooda ay ogaadeen.
Marka Oromada waxay kaga ilaashan lahaayeen, wadamada dariskana waxay ka dhigan lahaayeen saaxiib, oo hadda badahana u ordeyna iyo waxaan ay Si mucaarad ugu dhisin, Jabuutigooda ay canshuurta siin lahaayeen, halkaas ka biyo cabi lahaayeen.
Si ayna mucaarad ugu soo dhisin.
Waana yaqaanaan oo dowladnimo ayaga kaga dhow Oromada. Oromo dowlad ma taqaano. Marsooboodooy waay, marsooboodooydana waxay ku noqdeen, way ku bahaloobeen. Taasaa marka dadku ay leeyihin halgalaan. Wadamada caalamkana way isku raacsan yihiin in Abiy Axmed meesha laga saaro, Tigran inay Addis Ababa qabsato ee wadanka ay la wareegto way rabtaa. Hal go-aana Birhanu Jula iyo waxa uu leeyahayna wax meel weyn sii gaaraan maa, waa war iska dheh. Ayaguna ma rabaan in Etoobiya ka go-aan, laakiin waxay rabaan in xukunka ay mar ku fadhiistaan shido.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalnimadii shalay u safray dalkaasi Jabuuti. Caasimada dalka Jabuuti ayuu gaaray. Isagii madaxweynaha dalka Jabuuti kulamo ayay qaadanayaan, laakiin safarka madaxweynaha horey looma sii shaacin. Dadku way isweydiinayaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Masar uu heshiis la soo galay, Turkiga uu heshiis la soo galay, waxyaabo badan uu cagta soo mariyey. Jabuuti safarkeedan waa mid aan horey loo sii shaacin oo si deg dega uu madaxweynuhu ku baxay. Haddana waxaa laleeyahay xogta dadka laga helay Villa Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu u socdaa ilaa Addis Ababa. Addis Ababa waa tii ka xanaaqday heshiiskii Masar, madaxweynuhu uu yiri dee in Etoobiya badda laga mamnuucay labada dal ku heshiiyeen. Haddana Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud u socdaa. Horeyna adi hadal waxaan kaaga hayay ah, hadduu Xasan isagoo heshiisyada noocyadan kale uu Addis Ababa iska xaadiriyo, waa waali cas oo waxaa meel loo saaraa odaygu ma yeelan doono. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Wallahi horta hadda ilaaba ilaa 100% wuu taga Addis Ababo cid dhahday oo toos u sheegtay ma jirto, laakiin haddii uu tago oo marka Jabuuti ka tago Addis Ababa tago, Xasan Sheekh waxaa waaye laba dowladood oo lid isku ah oo dagaal ka dhexeeya ayuu labada rabaa inuu la socdo.
Mid walba qanciyo.
Oo mid walba qanciyo, taasna suuragal ma ah. Marka seeftii oo asaga isku goyn lahaa ayuu raadsanaa hadduu Abiy Axmed ugu tago Addis Ababa, sababto Addis Ababa meesha lagu xumeeyey, Inkastoo mar dambe
Hadda amay dil ama khatar galaa naftiisa.
Hadde waa asagaa isgelinaya khatar, sababtoo qaabka u bareeraya iyo meesha u ordaya ujeedaa. Xasan Sheekh waa 70 jir, 70 jir loo talin karana ma ah. 70 jir asi keligiisa loo isku taliya rabo waay. Go-aanada asa keligiisa qaato, waxyaabaha safarada oo baxayo qaarkood wasiiraha loo diri karaa, qaarkood rasaaraha loo diri karaa, wixii o dhan asaa isku haya. 70 jir 24 saac safrayo waay. Waxaa loo baahan yahay marka madaxweynaha daal badana ka muuqdo, nasiina loo baahan yahay. Shaqada badan oo qabanayo qaarkood waa la isfarsameeya oo waxaa la yidhaha warniyo wafdigan ha tagaano, laakiin madaxweyne inuu meel walba taagan yahay, wadamada adduunka dhan uu soo maray, wax macquula ma ah. Hadda Jabuuti markuu ka tago, waxaa leeyahay Etoobiya tagaa. Etoobiya Jabuuti iskuma fiicno. Nimanka la yidhahdo Masar iyo Etoobiya iskuma fiicno. Masar heshiisoo la soo galay oo dhanka badda iyo meel walba ah. Etoobiya wuxuu u diiday inay bandhig kasoo qayb galaan dhanka badda oo yidhahdo ma imaan kartaan, waddan aan bad lahayn Kama qayb gali karo.
haddana ayuu aadaya.
Haddana ayagu u tagayo, lama garanayo wuxuu dhahay. Marka waa arrin jahwareer waay. Sheekh marka haddii uu Etoobiya oo tago, Addis Ababa tago, lagu soo dhaweeyo, horta Etoobiya waa si fiican usoo dhaweynaya, waxaa waaye Masaray ka maseersiinay oo horta inay soo dhaweynayso si qurux badan loo soo dhaweynaya layaab ma noqonayso. Laakiin asaga shaksiyan ma u fiican tahay siyaasadiisa? Taasaa la isweydiinaya, dadku ay maxaa la dhahaa isweydiin karaan. Marka anima aaminsani inay Abiy Axmed inuu maanta la saaxiibo inay dan ugu tahay, inkastoo Farmaajona saaxiib uu lahaa Farmaajo, laakiin Masar saaxiib lama ahayn. Marka madaxda Soomaalida waxa ka qaldo waxaa waaye mid walba meel waddan oo saaxiib leeyahay, waddan Soomaaliya cadow ku ah inaad mar walba saaxiib ka samaysato waxba kuma soo kordhaysa. Imaaraad iyo Etoobiya waa labada cadow ee Soomaaliya ugu daran. Labadaas hadaa laga fogaana Soomaaliya ma hagaagayso.
Waad mahadsan tahay. Dhankaa Beled Xaawo iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka maxaa ugu dambeeyey?
Baled Xaawo mar kalaa laga qaxay oo xaaladdu way adag tahay. Ciidamada ugu tira badnaa la keenay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, Garbaharey kasoo baxay ciidamo kale oo Cabdirashiid Janan oo ninka la yiraahdo u socda Maxamuud Sayid Aadan, asagana Beled Xaawo jooga, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa asagana u yimideen ciidamo gurmada oo xataa dhanka xadka kasoo gudbeen. Marka xaalad jahwareer ah ayaa ka jirto magaaladii, hub aruursi, diyaar garow, waa la kala baxay. Xerada UK weerarana leeyihin kuwa Jubbaland, kuwa kale eegan waxay leeyihin anaguna gurmad waa haysanaa, magaaladan gelaynaa oo waxaa waye inaan soo afjarnaa rabna nimankan. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa dagaal cirkay gashay baashi. Dad fara badan oo xarkay ka hadlaya warbaahinta oo dhahay warnimayow dagaalka la iska daayo. Ciidamo tiro badan dhanka Jubbaland kasoo goostay, u goostay ninkan la dhahay Cabdirashiid Janan.
Arrinta ma dhaba?
Ha, ciidamada warbaahinta kula hadlayay ayaguna waa marka waa ciidamo markaasi ku qancay in Cabdirashiid Janan ay ku biiraan. Haba ahaataba kuwo kalena inta kasoo goostaan haddana xag ku biiri karaan. Waxa wax marka isku dhexdo dad isku deegaana, ilmo adeera, meel loo kala raacaan lahayn waa. Si kastay ahaataba dagaalka mees ka socdaan waxaan u arkaa mid dulmi ah, dadkaas dad walaalaha laisku dirayo, siyaasad Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay wataan in dadkaas laysugu dirayo, maalmalba isku layneen oo dhiig walaalahood lagu daadiyo, sax ma ahin. Nin dantiisa intaad qaba lahaydeen waxaa idin dhaanto idinka dantiina shaksiga intaad qabataan, idinku go-aan aad gaartaan, ciddii aad rabtaan oo rabtaan oo macnaha nolosheeda aad ka aragtaa inay fiican tahay, maxaa la yidhahdaa, uu ku biiro dhahda war ciddaas aana ku biirnay, cidaha kalena hanaga tagaan, taasaa sax dhihi karaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.